Seejinayaa qofkan kalena waajibaadkiisiibuu dee gudan doonaa hadday taasi timaado, sababtoo ah laba inan baa tagaa laygu yidhi Muqdisho dhaardhowtoole. Waxay ka soo jeedaan muxuu ahaa Hadhwanaag. Labadaa inan odayaashoodii baa apologize bixiyey, iyaga laftoodaa bixiyey. Xukun baa ku socday oo ninkii ay wax ka sheegeen, shakhsigay wax ka sheegeen baa daba socday. Dowladi may daba socon, hebel kale muu daba socon. Nin bay wax ka shaqeeyeen oo ay yidhaahdeen waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu samayso, hantida intaa leeg buu dhacay oo aqala ka dhistay. Soo caddeeyaa la yidhi, haad burhaanak aayarun intaanu iska soo qabqabsan maanaan xidhinay, dibadday joogeen markan ay baxsanayaan. Kiiskiina weli wuu ku socdaa. Waxaa ila soo xidhiidhay oonu ilaa hadda waanwaanteeda wadnaa mulkiilihii Hadhwanaag. Saamaxaaddeennu way iska badan tahay oo nin walba intuu wax sameeyo aynu sii daynaa, inaynu saamaxnaa. Kii qarandumiska ahaa ee shalay Xamar tegay ee dalkan ka soo horjeestay aynu saamaxnaa.